Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, Ramadaanu kariim, meel kastoo aad joogtaan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ee daawadayaasha naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka tartan cilmiyeedka Ramadaan, warbaahinta qaranka ay u qabanayso degmooyinka iyo gobolada dalkeena. Tartanka oo sanadkana sanadkiisii lixaad waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir. Diyaarinta qaar ka mid ah su-aalaha waxaa gacan naga siiyey Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Sugaanta Soomaaliyeed. Barnaamijka Doaleed macaawa waxaa ku tartamaya tartamayaasha degmooyinka Wadajir iyo Xamar Jajab oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Aan hubiya labada degmo inay qadka ku jiraan. Halow Xamar Jajab.
Halow Radio Muqdisho.
Mahadsanidin. Degmada kale, halow Wadajir.
Halow Radio Muqdisho.
Wadajir, soo dhawaada. Bal ka warama dareenkiina inaad caawa tartanka ka qayb galaysaan, haddana aad la tartamaysaan Xamar Jajab oo gobolka Banaadir idinkala tirsan.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore Allah mahad iska leh. Ka sokow waxaa u mahad celinaynaa tartamayaasheena aadka u qiimaha badan oo maanta caawa halkan isugu yimid si ay ula tartamaan dhankooda degmada Xamar Jajab. Aadaan ugu faraxsanahay inaan la tartano degmadeena Xamar Jajab, oo aniga waa walaalaanahay. Haddii oo sheeg aniga guuleysana oo ayaga guuleysto kale. Marka waxaa leenahay soo dhawaada, tartan wacan. Sidoo kale waxaa u mahad celinaa dadkii soo diyaariyey su-aalaha qiimaha badan oo cilmiga ku saleysan. Sidoo kale waxaa u mahad celinaa Radio Muqdisho oo tabinayo tartankan aadka qiimaha badan. Waa dhownahay Radio Muqdisho.
Waa mahadsantihiin Wadajir. Degmada kale, halow Xamar Jajab.
Halow Radio Muqdisho.
Xamar Jajab, soo dhawaada. Bal caawa dareenkiina iyo diyaargarowgiina inaad Wadajir ka hor timaadaan.
Waa dhownahay, waan kaaga mahadcelinayaa. Marka hore Allah mahad iskale halkaan iskaga keenay dhammaan. Waxaan u mahadcelinayaa maamulka Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka Soomaaliya SNTV, bulshooyin Soomaaliyeed ee barnaamijkan xiiseenaya oo halkaan ka dhegaysanaya, taageerayaasheena degmada Xamar Jajab oo halkaan ku sugan iyo kuwa na taageera iyo kuwa halkaan doonaya inay degmadooda difaacdaan, dhammaantood waa u mahadcelinayaa, iyo maamulka ee degmada Xamar Jajab oo isku taagay inuu degmada Xamar Jajab ay tartanto. Dhammaan waa u mahadcelinayaa. Waan soo dhaweynaynaa tartanka aan la galayno walaalaheena degmada Wadajir oo aan caawa ku tartami doono dhanka aqoonta. Haddaan badin waa Wadajir oo badisay, haddaa aan nagala badino waa walaalaheena badinay. Guusha iyo guuldarada labadaba oo taagana. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Sidoo kale barnaamijka waxaa tartanka inta uu soconaya, hadduu Alla idmo, uu u furan yahay dadka naga dhegaysanaya raadiyaha ama TV-ga naga daawanaya in jawaabaha ah ay kusoo bixin karaan fariinta gaaban ee nambarkeedu ee 433 oo telefoonka Hormuuda. Haddii fariinta gaaban jawaab aad kusoo dirtay, dhegeysta ama daawada, ay sax noqoto oo labada degmo aysan ka jawaabin, waxaad heli doontaa abaalmarin insha Allah. Barnaamijka Axmed Cali Kaahi ee la daadihin doona guddiga caawa waxaa nagala jooga Maxamed Macalin Xasan Whiteka, xagga keedka waa Maada Saalax Shire, Yaxya Cali Faarax iyo Mustafa Caddeeye, iyo sidoo kale Cabaas Xaaji oo islamarkaana guddiga ka mid ah xiriirinta ama xiriirka degmooyinkana noo qaabishan. Waxaa sidoo kale majaalayaasha nagala jooga Abubakar Said Cali Jaajimo iyo Cabdulqaadir Cabdikariin Gorod Abaha. Xagga filmqaadayaasha waa Cabdulaahi Calas Yacko, Siciid Suuryaako iyo Xayaad Cajab. Sawirqaadahana waa Qadar Cali Nuur. Farsamada raadiyaha Maxamed Cabdi Qalaf iyo Injineer Caqiil. Xagga TV-gana Maxamed Cabdixakiim Bunka iyo Injineer Fu'aad Muxudiin. Aan Whiteka ka codsado inuu noo qabto nambarada cidda su-aasha lagu bilaabayo.
Waa tahay Jiita, aad umahadsan tahay. Waa kulankii sagaalaad. Waxaa caawa ku tartamaya degmooyinka kale ah Wadajir oo iyo Xamarjajab oo labada ka tirsan gobolka Banaadir. Nambarada caawa miiska noo saaran waxay kaliyihiin 10 iyo 15. Halo Xamarjajab.
Halow Radio Muqdisho.
Haye, labada nambar mid qabsada.
15.
5 iyo 10. Waa tahay, nambar 10 ayaa soo hartay, waana degmada Wadajir ayaa iskale. Ayada ayaa nagu bilaabaya su-aalaha insha Allah.
Xamar Jajab aan ujeedaa.
Hala kala baxo.
Xamar Jab ayno. Xamar Jab cunugeen dhar ciid u jiriyo, magaciisan
Xalyaabadii.
Waa wareesnaya magaciis makasay, dhar ciidna u gadaan rabo.
Curud miyaa marka cunuga?
Curud waay, Jeyta adeero ah. Cunug magaciis makasay? Makasay?
Adaga dhal baad iska
Safaraan ku maqnaay, duweeyaan jirin oo anoo maqanaa la dhali. Marka adaa wadi alla isbitaalka geysi dumaashida maxaa cunuga ii dhash magaciis makasay? Makasays abaan warta makasay cunugay magaciis?
Waa kasta.
Magaciis?
Sumac.
Sumac ah. Saasuu aa loo bixiyey, saasuu.
Marka hadda abaha Wadajir, adigana waa Xamar Jajab.
Xamar Jaban ah. Dhar ciidna u gadooya suuq yaraha iyo wiilkey.
Cid maba la gaarin aad.
Waa hormaryaana cunugay saas jecel.
Cabirkiisa ma taqaanid iyo
Cabirkiisa.
Haddii magaciisa aad ka sii
Kaayaa ku cabiraa, markaasa uu geliya soo kaweynaad maxay u jira.
Jajumo, markano boorarka jidka suran carwooyinka 60 pound ay dheheen cunug, halkii cunug.
Macnaa
Pound ah. Ingiriiska ma joognaa.
Waxaa waay meeshaas Tabeelaas
Pound mise dollar mise?
Waa pound, waa lacagta pound.
Pound.
Ha.
Pound gormeena soo gaar.
lacagta Qaalida.
Macnaha calaamad ahaan may u qoran tahay mise qoraal ahaan?
Gaduud waay, xaanshideed gaduud waay, maxaa makasiisi?
Ingiriis.
Waxaa ku sawiran, waxaa ku Khadiija Foodey ku sawiran oo taaj u saaran.
Boy London ma ii sheegino. Maxamed Cabdullaahi Fiiri, Maxamed Cabdullaahi Cilmi Waare Girburuko, Cabdimaad Cabdidoon, lacagtaasay maamula.
Foode oo taaj u saaran.
Yaa kulli.
Laakiin dhibaa jiro iyo xaaska magaciisa jooga ama
Bashiir Khaliif Gaana xataa baamo ku adeegtaa, ma wareersanta?
Xaaska magaciisa maxaa ka wadaa?
Iyo xaaska gaani waa naxsanay badin xasuusta buu cali dhahay gaani meel webi baad isku helin. Alxamdulillah, idaacadda waa ku fakan anaga.
Waayahay, su-aashan ugu horeysa aan bilaabi doonaa insha Allah waxaa iskale Wadajir. Wadajir, su-aasha dhankiina waa su-aasha koowaad ee barnaamijka lagu bilaabayo. Waxay u dhacaysaa sida tan soo socota. Wadajir, sheeg magaca silsilada dheer amino chilicol ee ah qayb ka mid ah baabuurta laga helo nudayaasha neerfaha. Aan ku celiya mar kale: Wadajir, sheeg magaca silsilada dheer amino chilicol oo ah qayb ka mid ah baabuurta laga helo nudayaasha neerfaha. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, Wadajir, sheeg magaca silsilada dheer amino chilicol ee ah qayb ka mid ah baabuurta laga helo baruurta, cafwan. Wadajir, sheeg magaca silsilada dheer amino chilicol oo ah qayb ka mid ah baruurta laga helo nudayaasha neerfaha. Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Wadajir. Halow Xamar Jajab.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Xakiim Ibnu Xizaam radia Allahu canhu.
Jawaabta ku celi.
Xakiim Ibnu Xizaam radia Allahu canhu.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Xamar Jajab sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ee su-aasha diiniga ah, jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Hadday Xamar Jajab soo hareer martay, halow Wadajir.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillah, haddii su-aasha iska war celin insha Allah waxay noqonaysaa Abu Muusa Alashcari.
Jawaabta ay sida ka faa'iidaysiga Wadajir iyana u bixisay aan guddiga ku celiyo.
Degmada Wadajir kama aysan faa'iidaysan su-aasha soo hareer martay degmada Xamar Jajab.
Hadday labada degmaba garan waayeen, waadka fariinta gaaban ma haysaa?
Aad waa weli wax isku dayay malahan inkastoo
Waa weli ma jiro cid si saxa uga soo jawaab. Sugba hala gaare.
Ma cunugey magaciisaan helay.
Meesha
Waa faraxsan tahay miya?
Magaciisaan gawaraab ilaa la dhalad gawaraab la socod keligiisa uu maleeyahay. Lamay lam diraci sarwaal iyo shaarba waa la Suuq yaraan.
Waayahay. Jawaabta su-aasha saxda waxaan ka sugaynaa guddiga insha Allah.
Waayahay, su-aasha labada degmaba soo hareer martay jawaabta saxda haddii aanu ka abaarno waxay ahayd: sheeg magaca saxaabigii Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ballan kula galay in uusan dadka wax weydiisanaynin. Jawaabta saxda ahi waa sida tan: waa Towbaan mawlaa Rasuulillaah, waa Towbaan mawlaa Rasuulillaah.
Waan rajaynayaa labada degmaba in ay meel ku wada qorteen iyo dadka kale ee barnaamijka la socda. Waxaan soo gaarnay dhextaalkii barnaamijka. Hadduu Alla idmo kalo dhegeystayaal, daawadayaal, waxaad maqli doontaan ama daawan doontaan warbixino ka hadlaya labada degmo taariikhahoodii iyo sidoo kale halka ay labada degmo maanta muuqaal ahaan taagan yihiin, bilicdoodii, horumarka iyo korinshaha ka jira. In adoo dunida dacaladeedii joogo degmadaadii aad dib u daawato taariikhdeedii, muuqaalkeediina waa qayb ka mid ah taabagelinta maamulka gobolka Banaadir uu barnaamijkan taabagelinayay, waxaana si gaara isugu howlay guddiga tartan cilmiyeedka Ramadaan ee warbaahinta qaranka. Aan ku wareejiyey Maxamed Macalin Xasan Whiteka oo noo daadahin doona insha Allah.
Waa tahay Jeyte, aad iyo aad umahadsan tahay. Daawadayaal, dhegeystayaal, sida tartanka cilmiyeedka warbaahinta qaranka sanadkan uu ka duwan yahay sanadihii hore, sanadkan waxaa barnaamijka lagu soo kordhiyey, maadaama markii afar su-aal min afar su-aal la weydiiyo tartamayaasha labada dhinac, waxaa jiri jirtay in degmooyinka qadka taleefonka ay soo galaan, qaarkoodna ay warbixinada ku aadan xaaladda weliba horumarka degmadu ee gaarsiinta ay ka hadlaan. Balse hadda way ka duwan tahay. Waxaan soo diyaarinay maqal iyo muuqaal ka hadlaya taariikhaha degmooyinka habeenkaas tartamaya. Caawa waxaa miiska noo saar labada degmo ee kale ah Wadajir iyo Xamarjajab oo labaduba ka wada tirsan gobolka Banaadir. Aynu ku bilaabanay warbixinta Wadajir. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, aan ka wada bogano warbixintaas ka hadlaysa degmada Wadajir.
Degmada Wadajir waxa ay ka mid tahay degmooyinka xeebta dhaca, waxayna deris la tahay degmooyinka kale ah Waaberi, Hodan iyo Dharkeenley. Sidoo kale waxa ay xuduud la leedahay gobolka Shabeellaha Hoose. Magaca degmada Wadajir micno ahaan waxaa loola jeedaa wada shaqaynta, wax wada qabsiga iyo isku duubnida.
Degmada dadka deggan waa dad meelo kala duwan laga soo raray oo meesha la isugu keenay, waxaana meelaha dadka hadda deggan Wadajir markii hore ay degganaayeen ka mid ah Buulo Mashiidiyo, Buulo Xaashi iyo Buulo Mugdi. Sidaas ayaana loogu magacaabay Wadajir. Degmada Wadajir dadka taariikh ahaan wax ka og waxa ay sheegaan in la aas-aasay sannadkii 1970-aadkii.
Markii loo bixiyey Wadajir, markii hore Madiina ahayd, xaafad la isbitaalka baliiska loogu magac daray Madiina. Markii dambe waa laga bedelay, waxaa loo bedelay degmada Wadajir, maadaama ay weynaatay oo iskaashadeen oo baaxad dheer weyn yeelatay oo ay yeelatay 40 daris ay noqotay markaas.
Waxa ay leedahay calan iyada u gaara oo ka kooban saddex midab oo kala ah buluug, jaalle iyo cagaar. Buluuggana waxaa dhexda kaga taal xidigta cad oo laga soo qaatay calanka Jamhuuriyadda. Degmada Wadajir waxa ay ka kooban tahay afar waaxood oo kala ah waaxda Jenaraal Daa'uud, waaxda Xaawataako, waaxda Xalane iyo waaxda Timacadde. Degmada waxaa soo gala waddooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin waddada weyn ee garoonka diyaaradaha, waddada ka soo gasha dhinaca Bangario iyo midda kale oo ah waddada korontada. Degmada Wadajir waxaa ku yaala dhowr isbitaal oo ay ka mid yihiin cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, cisbitaal Madiina iyo midka Aadan Cadde. Waxa ay sidoo kale leedahay laba suuq oo kale ah suuqa weyn iyo suuqa Buuluxuubey. Degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa ku yaala xarumo wasaaradood oo waxaa ka mid ah qorshaynta qaranka, arrimaha dibadda iyo sidoo kale wakaaladda horumarinta biyaha. Sidoo kale degmada waxaa ku yaala iskuulo ay ka mid yihiin iskuulka Wadajir Sare oo hadda loo bixiyey Tadaamun iyo sidoo kale dugsiga sare ee Jabuuti. Masaajido waaweyn oo uu ka mid yahay masaajidka Onlaye ayaa sidoo kale degmada ku yaala. Waxaa ku yaala sidoo kale warshado oo ay ka mid tahay warshadda musbaarada oo ku taala dhanka galbeed ee suuqa weyn iyo warshadii sifaynta. Garoonka diyaaradaha caalamiga ayaa sidoo kale ku yaala degmada Wadajir oo kaga beegan dhanka bari. Waxaa kale oo ay leedahay bangi weyn oo suuqa weyn ku yaala, wuxuuna saaran yahay laamiga. Degmada Wadajir waxaa ku yaala hoteelo ay ka mid yihiin Saxafi iyo Shaamow.
Waa tahay daawadayaal, waa dhegeystayaal, waxaa hadda aad daawateen warbixin ku saabsan degmada Wadajir oo inoo soo diyaariyay waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaq. Markana aan wada daawano, dhegeystayaasheenana fursad u helan inay dhegeystaan taariikhda degmada Xamarjajab iyo waxyaabaha kale caan ku tahay degmada.
Degmada Xamar Jajab, inkastoo fasiraadda rasmiga ah ee magacan lagu kala aragti duwan yahay, haddana dadka qaar waxay ku micneeyaan degmo xeebeed dhulkeeda uu kala koreeyo. Waxayna ku taallaa bartamaha magaalada Muqdisho, dhinaca xeebta ayayna ku beegan tahay. Waxaa la aasaasay ka hor qarnigii 16aad ee milaadiga. Waxa ay xuduud wadaag la tahay degmooyinka Xamarweyne, Waaberi iyo Wadajir. Degmada waxaa ka talin jiray nin shiiq ahaa oo xukumi jiray, kaasoo lagu magacaabi jiray Owmuraad, oo markiisii hore ka yimid tuulada Gandarshe. Xamar Jajab waxaa la tilmaamaa gumaystihii ka hor inuu ku wareegsanaan jiray derbi aad u dheer oo adag, waxayna lahayd laba irid oo laga soo kala geli jiray. Waxa ay soo martay heerar kala gedisan. Dhismooyinka degmada iyo waddooyinka laamiyada ah, suuqyada iyo xarumaha waaweyn ee ku yaala waxaa dhisay duqii magaalada Muqdisho ee ugu horeeyey. Xamar Jajab waxaa ku yaala dekadda weyn ee Muqdisho, xabsiga dhexe. Waxa ay qayb ka leedahay buundooyinka. Waxa ay sidoo kale qayb ka leedahay Ex Isbital Martini, xarunta dhoofinta muuska ee Somali Fruit iyo sidoo kale dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Degmada Xamar Jajab waxa ay ka kooban tahay afar waaxood oo kale ah: 1da Mey, Horseed, Jenaraal Daa'uud iyo Gahayr. Waxa ay leedahay goobo taariikhi ah oo ay ka mid yihiin xarunta ciidanka cirka ee Afisyooni, xarunta tababarka ciidanka badda, xaruntii hore ee ciidanka fardaha iyo fardooley, xeradii hore ee daraawiishta, Safaaraddii hore ee Ingiriiska, dekedda Muqdisho, xarunta Banda Muusigo iyo xarumo kale oo ay ka mid yihiin suuqa Ansaloti. Degmada Xamar Jajab waxaa dadkeeda lagu sifeeyaa bulsho nabadeed oo tan iyo bilowgeeda degmadaasi deganaa.
Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad umahadsan Ibraahim Guule Isxaaq oo mar kale warbixinta degmada Xamarjajab inoo soo diyaariyay. Markaana idinku wareejiyo Jayte oo inoo sii daadihini doona barnaamijka inta ka dhiman, insha Allah.
Waad mahadsantahay, Maxamed Macalin Xasan Waadka. Aan dib isugu soo laabano su-aalihii aan qaadi doona. Waxaa noo haray min saddex su-aal oo labada degmo aan weydiino. Wadartu waa lix. Aan hubiyo labada degmo inay qadka ku jiraan. Halow Xamar Jajab.
Halow Radio Muqdisho.
Mahadsanadiin. Degmada kale, halow Wadajir.
Halow Radio Muqdisho.
Waa mahadsantihiin. Su-aashan waxaa iskale Wadajir. Waxay u dhacaysaa sida tan soo socota. Wadajir, su-aasha dhagaha u fura. Waa su-aasha toddobaad ee dhanka Wadajir, waana su-aasha anada, waa su-aasha shanaad ee xagga Wadajir, waana su-aasha sagaalaad ee su-aalaha guud ee tartanka. Wadajir, su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan soo socota. Wadajir, imise mool oo potassium oxide ah ayaa soo baxaysa markii 2.5 mool oo potassium ah falgal ay la samayso oxygen? Aan ku celiya mar kale. Wadajir, imise mool oo potassium oxide ah ayaa soo baxaysa markii 2.5 mool oo potassium falgal la samayso oxygen? Markii saddexaad ee ugu dambeysa, imise mool oo potassium oxide ah ayaa soo baxaysa markii 2.5 mool oo potassium ah falgal ay la samayso oxygen? Waa rajaynaya inaad garateen. Haddoo leed maad ka jawaabi doontaan, Wadajir. Halow Xamar Jajab.
Halow Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Jawaabtaas ku dayna waxay noqonaysaa 13.74 mool.
Jawaabta Xamar Jajab ay bixiyeen sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Waayahay, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir su-aasha la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana 13.74 mool. Jawaabta saxda ay waa tahay, meel ku qorta.
Jajumo, dhibcaa dhiib, laakiin dekada hageenin.
Idey.
Waa caajistay miya?
Jeeda idey haddaan afuri alxaq waa la eedaan. Haddaan afur.
Yurub maa joogtaa? Yurub maa joogtaa?
Heer Xamar Jajaba, heer Yurub iga dhigan UK. Xamar Jajabis aan joog jajabis. Waxaa la dhigaa labadan dhibcood oo iyagoo burburan gudoomiyaan u dhiibi dekedaa la dhigaa dekeda.
Habeen waa.
Qaybi, qaybi.
Ma ka cabsaayaan iyaga markii oy qabaysaan badda inta lay galaan iyaga.
Booliiska ilaalinaya iskool booliisiya.
Waa soo Dhoora inteen aroora idey abuunka waa jabi idey wax marjaan u socdaa.
Waayahay, labada dhibcood haddaad dekada ka geysay subaxii inta imaana laga qaaday.
Degmadii dekeda maa kala dheer walaal le waay.
Hahey.
Siciid Suuriyaanka joogo baaqulo.
Mool horta mool iyo Potassium iyo markii la mogtahay arday abaha uu ku jiro mool iyo potassium iyo chloride iyo hydroxide iyo markay imaadaan qoomka abaha uu ku jiro oo iskooleyda Ah, warqadahaas
Caloosha ku qoranaya khish.
Ma
inta ku qoran jirtay.
Caloosha, caloosha shaatiga macalinka saan lee laabis waa haya.
Fiiri matanios iyo karolik.
Marka hadda su-aalihii waxaa la gelaa, mataqaanaa, odayaasha hadday jiif xataa soo fadhiisanayeen Mobilan soo qabsadeen fariin markay
Awo.
Taasaan rabaa Abaa, taasna uu badi karaa.
bilaabeen.
Kalori miya? Kalori ma soo.
Taasaan uu badi karaa abaa.
Abaha horta khashka iyo wadda ku qori jirta.
Khishka ma gacanta inta dhanaa lagu qoranaa, caloosha lagu macaanka okiyaal madow is gashanaa, weligaaba okiyaal madow gasha, caloosha dhanaa qoran.
Waayahay, su-aasha waxaa iskale Wada Jir. Waa su-aasha lixaad ee xaggooda, waana su-aasha 11aad su-aalaha guud ee tartanka. Wadajir, su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan soo socota. Iga hooya, iga qabsada, nab oo dhaha. Jajimo, idhegaayte.
Kidheegi hooba dheegow le fadaas kidheegi aw.
Yaaragaayteed.
Ka aragi may kadayooy baan unugay bab dhariidan gadooyan.
Ya.
Gabral dhalati abay mateero Allah magaceed.
Dharki idin haleed.
An hali suuq yaraga Xamar Jabaa qaadi, laakiin Xamar Jab UK naga dhigan UK.
Waay, ad hadda meelaa afar taqaanaan ku hadlima waa ila fahantay.
Yameyam.
Sug abaa, wax doone nabari ad soo afurtee jajibalaak waa kasaa malxama kara.
Warakaas maba ka hadal yo shingaar ka hadal yo.
Kaas-
Adite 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 miyo.
Jeete. Kaas wal inka daran yaa jire.
Ma iye.
Maada ninka la dhihiday professora. Ma suubsha makase.
Ma falida.
Kable intaa dhan gaday.
Ose.
Kab inta dhantay.
Iidan itimis iidiyaar.
Iida kondoone.
Iida kondoone ma blusdayin be. Sug, sug, sug.
Cali Mekel.
Cali Mekel magaciisa rasmiga Cali Mek.
Allah.
Waayahay.
Meekal magaciis markii meekal ma Cali Maskar.
Kabaha waxa gatay Cali Meekal waaya, waa khaldi.
Waayahay, aan su-aasha Wadajir dhab ku dhaho iisu.
Dalaq dheh.
Wadajir, hooda su-aasha. Wadajir, sheeg magaca abwaankii sameeyey miraha heesta soo socota ee aad maqli doontaan. Wadajir, mar labaad aan idinkugu celiyo, sheeg magaca abwaankii sameeyey miraha heestan. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Wadajir, sheeg magaca abwaankii sameeyey miraha heestan. Heestu waxa ay ku jaan go'an tahay 90-ka sakan ee laidinkaga sugi jiray jawaabta. Marka codka heestu dhammaadana, Wadajir, jawaabta ayaan idinka rabnaa insha Allah.
Wali ama calan jira u caanabadahan oo lagu cawasayey. Wali ama calan jira u caanabadahan oo lagu cawasayey. Ama calal maryaa lacaynadan oo ciirsi weyday. Irkaan caad lahayno alaala cuskaye. Cirkaan caad lahayno alaala cuskaye. Cidhiiniyo bisayl midunku caanamaal. Cidhiiniyo bisayl midunku caanamaal. Cidhiiniyo bisayl midunku caanamaal ku calooladay.
Halow Wadajir.
Iyo Muqdisho.
Jawaabta.
Haddii aan ka war celino, insha Allah waxay noqonaysaa Cali Sugunle Cigaal.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Wadajir sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Waa hagaag, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir su-aasha la weydiiyey u dhacaysay: sheeg magaca abwaankii sameeyey miraha heesa aad maqasheen. Jawaab saxa ayay ka bixiyeen, waxaana miraha sameeyey Allaha u naxariistay abwaan Cali Sugulle, waxaana laxanka ku laray Allah u naxariistay Cabdulaahi Qarshe. Waxaa ku luuqeeyey Allah u naxariistay Maxamed Axmed Kuluc oo ay ka daba jiibinayaan hobolada Waaberi. 12-kii bishii 10aad 1963-kii ayaa loo qabtay kaydka raadiyaha qaranka, Raadiyo Muqdisho.
Mar kale ku celi ba, anaa jeclaada qaabka u akhrinaysa.
Miraha heesta waxaa sameeyey Allaha u naxariistay abwaan Cali Sugulle, waxaana laxanka saaray Allah u naxariistay Cabdulaahi Qarshe. Waxaa ku luuqeynaya Allaha u naxariistay Maxamed Axmed Kuluc oo ay ka daba jiibinayaan hobolada qaranka ee Waaberi. 12-kii bishii 10aad 1963 ayaa raadiyaha qaranka, Raadiyo Muqdisho, loo qabtay kaydka.
Waa mahadsan yihiin bahda keedka.
Aan ku dar anigane. Jilaalabaariyo jaga laga hayaamiyo waxaan jabaqa la soo maray. Lama dhibcood le raacsiina.
Heesa dhamays.
Heesta dhamaystir.
Heesa aan u goyn.
Arta laba dhibca dhiib.
Sug intii dhiibi. Jiri oo dhibtaan qabe shabeeliyo aar jimicsanaya.
iyo
Laba dhibcood oo kaali arag eh waxaan igu soo dhiibi ee Xayaad Cajab ee saaxiibka shuryaaka kaamirada joogo ee Xaas Cabdullaahi Calas iyo Saddex.
Saddex waaye, laba.
Waa kala Waa kala qaadanayaan.
Saddex mo. Jijibinaa jajab khumana lagu qaadaa. Degmada Wada Jir.
Ku dhex shuudha garoonkiida.
Gudoomiyaha ka qaata weliba lamadan dhibcood kaamirayaasha mudane madaxweyne Farmaajo boqolkii maalin maanta jawaab celintiisa ma dhicino e mabruuk ma la dhihino. Lamada dhibcoodna meeshaasay u jirtaa.
Waayahay. Su-aashan waxaa iska leh Xamarjajab. Waa su-aasha lixaad ee dhankooda, waa su-aasha 12aad su-aalaha guda tartanka. Xamarjajab, su-aasha iga hooya, sheeg magaca abwaankii sameeyey midhaha heestan soo socda ee aad maqli doontaan.
Aan ku celiya mar kale Xamar Jajab, sheeg magaca abwaankii sameeyey midhaha heestan. Marka saddexaad ee ugu dambaysa Xamar Jajab, sheeg magaca abwaankii sameeyey midhaha heestan. Heesta waxa ay ku jaan go-an tahay codka 90-ka sakan ee loogu talagalay in jawaabta laydinkaga sugo. Marka heestu dhammaatana jawaabta ayaan idinkaga fadhinaa Xamar Jajab insha Allah. Halow Xamar Jajab, Xamar Jajab, halow.
Haa, waani maqalnaa. Su-aasha jawaabta isku dayna waxaa Maxamed Ibraahim Warsame.
Codku waa gaaban yahay.
Xamar Jajab, codkaaga ma maqlo.
Haa, su-aasha jawaabta isku dayna waxay noqon doontaa insha Allah, wuxuu noqonayaa Maxamed Ibraahim Warsame. Waxaa waaye Hadraabi, Hadraabi.
Hadraawi, waa mahadsantihiin Xamar Jajab, inkastoo codkiinu aad noogu gaabnaa. Haye, guddiga ayaan u gudbinayaa.
Degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, annagoo ka codsanayna inay codkooda kor u qaadaan marka ay jawaabta bixinayaan, haddana su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa qalad.
Hadday Xamar Jajab soo hareer martay, halow Wada Jir.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Haddii aan ka war celin insha Allah waxay noqonaysaa Maxamuud Ciise Sangub.
Jawaabta ay sida ka faa'iidaysiga iyana u bixiyeen Wadajir, aan guddiga ku celiyo.
Degmada Wadajir ee gobolka Banaadir iskuday wanaagsan kama aysan faa'iidaysan su-aasha.
Kahiya whiteka yaa isku soo dayay?
Waa tahay, dad badan ayaa isku dayay, balse jawaabta ma is haleelin. Qaarkood waxay leeyihiin Nuur Shareeca, Maxamed Nuur Shareeco.
Yaa ka mid ah dadka isku dayay marka?
Waxaa ka mid ah Nimco Nadar, gabar la yidhaahdo oo joogto degmada Hodan. Maxamed Nuur Shareeco ay sheegtay. Xasan Yare oo jooga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu isku dayay, wuxuu sheegay waa Sangub. Sidoo kale Maxamed Aadan oo Kismaayo jooga wuxuu isna yidhi waa Xuseen oo Faarax Dubad. Dhammaantood waa isku dayeen, balse ma is helin jawaabta saxda.
Iyo dad kaloo badana isku dayay. Jajumo xilligaas muusiga barbari jiray sugaay.
Kaloo badan.
Wax kasta waxaa igu daran agaasima Saalax Production maxaa soo maqribka haddii la afuro hal gasac cankar ah iyo waxaa la cabaa afar tarmuusha waxaa kubishiina cawaa maanta dhan waa cawaa dhib muu keenaya.
Balbalaarkas naqusun markino balbalaarkas.
Ama jajab kumana leen uu noqdaa ninkaan managa fiirisiino.
Horta heeskaanaan sheegaa nin era sameeyey.
Isku day, heesta laga
Heeskaan eraydiis ninka sameeyey haddii idin sheeg idinka dhan waa yaabaysa.
Masha
Dad nin dheera umaleyso ma dheero.
Hayaa.
Siciid Shuuriyaaka sameeyey. Markaas waxaa la dhihi jiray Aadan Hardaaf.
Ana heestaan hees kale oo kacay oo heesaa saan nooca hees lamidaa jirto heestoo la anigoo tan kuu taaganoo markaad ku erdaa oo intinta iga imaado kunguru kunguru.
Ah, ku yaaybo.
Dhiri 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 dhiri.
Laba.
Heestaa ku ciyaartay.
Ma heestaas waa jirtaa.
Waa laga maya.
Group boy.
Maya, hadda laxankaaga dambe dhin dhin ku celiba.
Hayaay
Waxaa ka maqan heesta aad ma la dhuubtay awga.
Muusiga camal.
Laakiin tii hore ay sheegays badan.
Ma la dhuubtay. Dhaqan.
Laba laxan ay kala
Marka ma haysa jawaabta.
Haye, waa ogola.
Guddiga ayaan jawaabta ka sugaynaa insha Allah.
Hayaay ka soo baxayaa la yidhahdaa.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen.
Waayahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, tartamayaasha, su-aashu waxay u dhaceysay: sheeg magaca abwaankii sameeyey midhaha heesta aad dhegaysateen ama aad markaasi maqasheen. Jawaabta saxda ahi waa sida tan: midhaha heesta waxaa sameeyey, Allaha u naxariistay, Abwaan Cali Sugulle. Su-aashii hore ayay dabcan la mid tahay oo ninkii sameeyey waa Allaha u naxariistay Abwaan Cali Sugulle. Luuqadda ama waxaa ku luuqeynaya heesta Hobolada Qaranka ee Waaberi, laxankuna waa isla Abwaan Cali Sugulle, Allah u naxariistee. 1dii bishii koowaad 1966dii ayaa loo qabtay kaydka Raadiyaha Qaranka.
1966kii.
1966kii ayaa loo qabtay. Miraha haddaan mar kale ku celiyo, waxaa sameeyey Abwaan Cali Sugulle, waxaana ku luuqeeya Haboolada Qaranka ee Waaberi. Waxaa laxanka saaray Abwaan Cali Sugulle, Allah u naxariisto. 1dii bishii koowaad.
Hayaay ayaa la yidhahdaa heesta. Weliba waxay kusoo beegmaysaa Oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shabaab cafiskii uu u fidiyey hadda dowladdu ay ballaarisay, oo xalay meelaha ay Shabaab joogaan qaarkood lagu daadiyey warqado digniin ah oo lagu xasuusinayo waqtiga cafiska in uu dhow yahay oo la rabo in ay ka soo baxaan.
Kaba soo baxa.
Sheekadu waa hay ay ka soo baxaan. Su-aasha waxaa iska leh Wadajir. Waa su-aasha toddobaad ee xaggooda, waana su-aasha 13aad su-aalaha guud ee tartanka. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan soo socota. Yajumo.
B mago koob Raadiyo Muqdisho igu jiraa.
Kanna adaa leh.
Yaa ufaane.
Markii Kanna adaa leh, makuu hayst wallahi jeed makuu qabsay cab.
Sikeyga u filan.
Koob garan intuu keeno kii xuf kala Yamee yam.
Koob le 20 la
Waaya, su-aasha waxaa iska leh Wadajir. Waxay u dhacaysaa sida tan soo socota. Ani dowladda hoose dhanan bi ku caweed.
Hoosena waa haystaa.
Marka ma oomay. Su-aasha waxaa iska leh Wadajir.
Isbarmuudku.
Wadajir, su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan soo socota. Isbarbardhig ayaa lagu sameeyey voltmeter iyo ammeter, kuwaasoo ku shaqeeya cabirada xoog maroojinta uu bixinayo xayndaab birlabeed, kaasoo ka kooban hal duub. Cabirada uu soo bandhigayey voltmeterka iyo ammeterka markii la akhriyey kadib, waxaa la ogaaday in duubka joogiisu yahay 2.1 sentimitir, ballaciisuna yahay 1.2 sentimitir, uu leeyahay 250 wareeg, waxayna ku wareegaysaa udubdhexaadka si joogto ah xayndaab birlab dhan 0.23 tesla. Ogow, xayndaab birlabeedka wuxuu ku qotomaa siligan duubka, waa siligan duubka. Waxaa lagu xiray duubka malo, taasoo dheelitiraysa maroojin birlabeedka. Haddii itaalka uu soo saarayo uu yahay 100 microampere, xagal weecadkana uu yahay 28 digrii, haddaba waa imisa quwadda xariga uu ku duubayo duubka? Aan ku celiyay mar labaad su-aasha Wadajir. Isbarbardhig ayaa lagu sameeyey voltmeter iyo ammeter, kuwaasoo ku shaqeeya cabirada xoog maroojinta uu bixinayo xayndaab birlabeed, kaasoo ka kooban hal duub. Cabirada uu soo bandhigayay voltmeterka iyo ammeterka markii la akhriyey kadib, waxaa la ogaaday in duubka joogiisu yahay 2.1 sentimitir, ballaciisuna yahay 1.2 sentimitir, uu leeyahay 250 wareeg, waxayna ku wareegaysaa udubdhexaadka si joogto ah xayndaabirlab dhan 0.23 tesla. Ogow, xayndaabirlabeedka wuxuu ku qotomaa siligan duubka. Waxaa lagu xiray duubka moolo, taasoo dheelitiraysa maroojin birlabeedka. Haddii itaalka uu soo saarayo uu yahay 100 microampere, xagal weecadkana uu yahay 28 digrii, haddaba waa imisa quwadda xariga uu ku duubayo duubka? Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Wadajir aan idinkugu celiyo. Isbarbardhig ayaa lagu sameeyey voltmeter iyo ammeter, kuwaasoo ku shaqeeya cabirada xoog maroojinta uu bixinayo xeyndaabirlabeed, kaasoo ka kooban hal duub. Cabirada uu soo bandhigayay voltmeterka iyo ammeterka markii la akhriyey kadib, waxaa la ogaaday in duubka joogiisu yahay 2.1 sentimitir, balaciisuna yahay 1.2 sentimitir, uu leeyahay 250 wareeg, waxayna ku wareegaysaa udubdhexaadka si joogto ah xeyndaabirlab dhan 0.23 tesla. Ogow, xeyndaabirlabeedku wuxuu ku qotomaa siligan duubka. Waxaa lagu xiray duubka moolo, taasoo dheelitiraysa maroojin birlabeedka. Haddii itaalka uu soo saarayo uu yahay 100 microampere, xagal weecadkana uu yahay 28 digrii, haddaba waa imisa quwadda xariga uu ku duubayo duubka? Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idin Wadajir aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan.
Halow, Wadajir.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Haddii aan ka warcelin, insha Allah, waxay noqonaysaa 116.8 by meter square ama newton.
Jawaabta ay Wadajir bixiyaan sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Degmada Wadajir ee gobolka Banaadir su-aasha la weydiiyey ee dheer dhirirka badan jawaabta ay ka bixiyeen sax ma ahan. Dabcan waa isku dayeen, laakiin uma soo dhowaan.
Haddii Wadajir soo hareer martay, halo Xamar Jajab.
Hallo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Haddii aan isku jirna jawaabta aan bixinayno, insha Allah waxay noqonaysaa 57.96 times 10 to the power laga jaray 6.
Jawaabta ay bixiyaan tartamayaasha Xamarjajab ay ka faa'iidaysiga ayana aan guddiga ku celiyo.
Cabdifitaaxu, degmada Xamarjajab kama aysan faa'iidaysan su-aashaa soo hareer martay degmada Wadajir.
Waadkahay fariinta gaaban.
Jeegti, aad waa mahadsan tahay. Fariinta gaaban dad badan ayaa isku dayay, balse weli jawaabtii saxda ee aan ka sugaynay weli ma hayaan, laakiin waa uga mahad celinaynaa.
Ma hayo kiila Daraaranyaqaylabanin dubtaaye dadkina joogan waa dhoofeen dadka.
Lo'da.
Jawaabta saxda ah guddiga ayaan ka sugaynaa insha Allah.
Saaxiibada na sugayeen. Saaxiib.
Waa hagaag, jawaabtaa saxda ee su-aasha meel ku qorta waa sida tan: quwadda xarigga uu ku duubayo duubka waa 5.2 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 8 newton meter per degree. Haddii aan ku celiyo, quwadda xarigga uu ku duubayo duubka waa 5.2 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 8 newton meter per degree.
Waan rajeynayaa meel lagu wada qortay juma ka waranaya su-aashii.
Waxaa leedahay sambuus ma cuntaada afar.
Sambuus maana buru aan ku darsada xitaa.
Firi Jajumo. Jajumo, horta sheekan idin haya, ninka sambuus laa dacwaa laga yahay.
Waxaan ugu soo biiray Mosow.
Maalmahan aduma soo dhowow. Maalmahan ninka maalmahan firi, maalmahan baraha bulshada dhan maalmahan baraha bulshada dhan waxaa haysta nin sambuus lahay Facebooka.
Mosow nin beeba laga
Waxaa luu leeyahay sambuusow horta cunugiisa dhadhan iska lahaadee mana lagu dhargaayo, laakiin Gabdhaheena waa ku dhiban yihiin.
Waa lagu qarasooba, waa lagu qarasooba.
Dhibna waa leeyahay.
Subaxii.
Sug sug sug, hay waxaa soo wada.
Ha, subaxii say u bilaabaan shaqadiisa.
Oo biyashuun waraabe.
Oo biyaashuun oo duhura dhihin ilaa maqribkii sambuus oo saddex gees qabla la suubina.
Dhabarkana waa kala goy meel fiyow ma.
Afurna ma cuni karaan.
Ay ood soo tumay mosow makasadi sambuus iska waayo. Cunto maanta furan tahay taa la doqo. Ar sambuus lewa doqo ma yeelay sambuus.
Bajiina bajiya ku dar.
Bajiyana waa la bururaaba.
Mosow.
Bajiya iyo sambuus.
Laakiin adiga sambuuska
ma soomi goboyga habeenkii ma laga jiifi karo.
Hal midaan ku sheega, sambuus ay gabar saaka jika u hool u gashay ilaa galabkii haddii lagu keeno inaad cuntid waajib kugu yaabe.
Wallahi.
Si kasta ahaadee.
Weliba xataa lama lama cunay waajib.
Midaa ku sheegaa.
Cusbadaa laga badiya.
Midaa ku sheegaa, mosow masaajidku baxay. Masaajidka sambuuska sambuus ma jecloos. Ha ku cuno. Usoo dharagsan ay ootam u tagaayo. Ootoy sambuus mare waa lagu tumi duqna. Taawo lagu tumi taawo.
Laakiin fiiri Cabdifitaax.
Ilaas ku dhoo igu laawo igu laawo.
Hadda fariina diroosa adiga rijaal oo waxaa tahay daacad rijaalada kale anaga iyo adiga ka midnahay gabdhaha wixii ku daalan yaa dhihi marabna sambuus marab.
Taawa la isku tumaa u sheeg digniinta taawada u sheeg.
Ilaa saaka la karinaya.
Weydii taawada markii lagu tumo maxaa tiraahday?
Ninkii Mosow ahaa.
Taawada markii lagu Sambuus Ana fiiri islaantay maxaa ka dhacday?
Kusaa sheegaa.
Waa lagu maseeri. Hadda maseerka su-aashii haddaa asxaabiga isku soo dartay sakuur wax sax waaye. Maseer waa jira anoo asxaab la fadhiyo messageka mobeelka waxaa yidhi lacag ka tuuro mobeelkii ay qaadatay message waxaa soo dhacay "I love you miss baby baby."
Maxaa lagu sameeyey?
Bertaada liigu sameeyey dadkii dhan oo buuxa bertaada qob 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 maxaa
Banaankaa lagu saara afurka.
Iga bax guri baa lagu dhahay marka.
Guriga bax waxaa la yidhi idinka iska jooga.
Marti joogna markaas.
Martida joogaa la yidhi ninkaana naftuuqa.
Martida horteeda lagu garaacay.
Ay soo xasuusini Cabdifitaax.
Basigana basigana waaya. Su-aashan Xamarjaba iska leh waa su-aasha toddobaad ee xaggooda, waana su-aasha 14aad su-aalaha guud ee tartanka. Xamarjab su-aasha dhagaha u fur waxay u dhacaysaa sida tan soo socda. Xamarjab su-aasha waa tanaa iga qabsada anaa ka naxsan.
Waa daalan tahay.
Bakshad ugu deji u tuurta mal akhri.
Sugaada comment ugu qoran. Waaya, su-aashan waxay u dhacaysaa sida tan: madxinta saxamo isbarbar yaallo oo ku jira meel maran, bedkuna uu yahay 2 dhibic 00 mitir laba jibaaran ayaa isku jira 5.00 milimitir, madxiyuhuna wuxuu ku shaqeeyaa keyd faraq 10 kilovolti ah. Haddaba waa imisa madxinta danabka saxan walba, waana intee qiimaha xeyndaabdanabeedka meesha bannaan ee u dhexaysa saxamada? U qaado joogtada epsilon inay la mid tahay 8.85 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 12 farad per meter. Aan ku celiya mar kale, Xamar Jajab. Madxinta saxamo isbarbar yaallo oo ku jira meel maran, bedkuna uu yahay 2.00 mitir laba jibaaran ayaa isku jira 5.00 milimitir, madxiyuhuna wuxuu ku shaqeeyaa keed faraq 10 kilovolti ah. Haddaba waa imisa madxinta danabka saxan walbo, waana intee qiimaha xindaab danabeedka meesha bannaan ee u dhexaysa saxamada? U qaado joogtada epsilon inay tahay 8.85 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 12 farad per meter. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Xamarjajab, su-aasha dhagaa u fura. Madxinta saxamo isbarbar yaallo oo ku jira meel maran, bedkuna uu yahay 2.00 mitir laba jibaaran ayaa isku jira 5.00 milimitir, madxiyuhuna wuxuu ku shaqeeyaa keed faraq 10 kilovolti ah. Haddaba waa imisa madxinta danabka saxan walba, waana intee qiimaha xeyndaabdanabeedka meesha bannaan ee u dhexaysa saxamada? U qaado joogtada epsilon inay tahay 8.85 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 12 farad per meter. Waan rajaynaya inaad garateen, Xamar Jajab. Hadda waa la idma aad ka jawaabi doontaan.
Waxbarta.